Saddex nin oo Isaaqa oo ku jiray dowladda yaa iscasishay. Hargeysa waxay noqotay Dubayari. Dubayari baa loo baxshay, Abudaba yar. Wax walba koonfur baa markaas u qulqushay badeecadihii wixii. Midda kale, niman na cunaya oo na dilaya oo na caburinaya ayaa meel walba loo dhiibay, oo laalusha qaadanaya oo dadka khasbaya oo xiraya oo xun yahow, najaas yahow, kacaandiid yahow, waxaas wada leh yaa loo dhiibay degmooyinkii gobolka ka koobnaa oo muxuuha Boorama, Gabiley, Berbera, Hargeysa, Saylac. Saraakiil baa ii timid, Maxamed Kaahinkaan ku jiro. Awalna saraakiisha waa la maagi jiray oo waan la socday. Markaasuu waniyow ma noolina, waa dagaalamayna. Sidoo kale aan ku yidhi, war joog, war jooga, u kaadsha. Waxa weeye dadkan wixii ku dhacay cid lagu sameeyey ma jirto. Waxa ay mataqaanaa Soomaalidu qiran weyday, haddaanu Soomaalida koonfurnahay iyo dowladaha mataqaanaa xaggaa ka jira oo xaggaas goboladeenaas koonfureed, waxa ayan ogeyn ama ay qiran laayihiin oo waxaas weeye. Cali Mahdi iyo guddigii maanafayste iyo waxay yidhahdeen dadkii hubka siday oo SNM iyo jawaadihii iyo hubka ha dhigeen, ha kala tageen. Ayaguna waa kuwii tashadoo Burco fadhiistoo goostay. Marka yaa kala gooyey? Gooynta waxbay ku lahaayeen koonfurtu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkan waxaan idinka soo gudbin doonaa waraysi uu bixiyey mujaahid Coronel Cumar Salaad Cilmi. Cumar Salaad Cilmi wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii jabhadihii SDF iyo SNM, wuxuuna ahaa sanadadii 77-kii, 78-kii ilaa 79-kii barasaabka gobolka Waqooyi Galbeed. Marna wuxuu ahaa maayarkii magaalada Hargeysa. Cumar deegaan ahaan wuxuu ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Markii dambe ee dagaaladu ay dhaceen, isagoo SNM ka mid ah, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dhinaca koonfureed ay isu sii raaceen, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiya, Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid iyo raggii kale ee saraakiisha ahaa ee ay isku beesha ahaayeen, maadaama deegaankaasi Mudug ay kasoo wada jeedaan, gaar ahaan Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed. Waraysigan uu bixiyey Cumar Salaad Cilmi wuxuu kaga hadlayaa Somaliland iyo halkay kasoo bilaabantay, iyo Somaliland iyo dadkeedu waxay yihiin, iyo xorriyaddii markay qaateen sababta ku kaliftay in ay shan Soomaaliyeed tagaan. Wuxuu ka hadlay goobihii lagu shiray iyo meelihii ay dadka reer Somaliland isugu yimaadeen, gaar ahaan deegaanka Geed Deeble oo 33-kii xildhibaane markaasi la doortay ay ku soo go'aamiyeen in midnimada la doono shanta Soomaaliyeed, ta u horeyso ahayd labadii Soomaaliyeedna markaasi ee koonfurta Talyaaniga ah iyo Somaliland lagu horeeyo. Dadka reer koonfurka ayuu barayaa Somaliland tay tahay Cumar Salaad Cilmi, waxaana uu u faahfaahinayaa dadkani halkay xorriyadda kala yimaadeen iyo Soomaalinimada siday u jeclaayeen iyo waxaa isbedelay. Ugu horeyn, Somaliland waa tuma ayuu hadalkiisa ku bilaabaya.
Somaliland iyo Soomaaliya, yani waxaan kaga hadlayaa anuu siyaasaddeeda ka hadli mahaye, waxaan ka hadlayaa waxaa koonfurta laga yidhaahdaa. Reer waqooyigu maxay la cabanayaan? Soomaalida kulli waa islaysay, way isxasuuqday, way isburburisay. Maxaa ku gaara? Kelmadaasaanu ka jawaabhaya. Waxaa ku gaarka dadka Soomaalida maanta nool qaar inta badanu dhallinyaray u badan yihiinba, maba yaqaanin taariikhihii la soo maray. Dadka koonfurtuna maba garanayaan, looma sheegi jirin wixii halkan ka dhici jiray oo dowladdii Maxamed Siyaad samayn jirtay militariga ahayd. Marka anigu maadaamaan ku dhex jiray dowladdaana ka mid ahaa, gobolkaana markaa ahaa barasaab ka ahaa wakhtiyadii dagaalkii 77 socday, wakhtiyo ka horreysana degmada Hargeysa aan guddoomiye ka ahaa, anigu gobolkii la ohan jiray Waqooyi Galbeed oo Somaliland maantay ahaa gobolkii ugu weynaa xudunta ahaa, aad iyo aad baan u garanayaa dadka, bulshada, taariikhdooda, wixii ka dhacayay. Ilaa 60-kiina markii xorriyadda la qaatay waxaan ahaa 15 jir baan ahaa. Nin waxaan ahaa ku xiran xisbiyadii siyaasiga xorriyadda doonayay oo SYL la oran jiray. Dhallinyaradii u adeegi jirtay ciyaalkii ay soo barbaarsadeen baan ahaa oo fadhihi jirtay muxuu ahaa xarumahoodii meeshooda. Markii xorriyadda la qaatay waan la socday wixii dhacay.
Wixii ka dambeeyey 60kii markii la israacay, dhibaatada gaarka ah oo ay reer Somaliland tirsadaan baan hadda bilaabahaya. 60kii markii la israacay oo ay reer waqooyigu markaas Somaliland, British Somaliland Protectorate la odhan jiray, ay iyagoo socdo xorriyaddii keeneen. Markay xorriyadda qaateen bishii February 1960gii ayaa doorasho laga qabtay halka ka baarlamaan tii ugu horreysay. Baarlamaankii markaa halkan ka dhashay wuxuu ka doodahayey bishii March iyo May iyo Juun inteedii hore, wuxuu ka doodahayey inuu isdhiso iyo inuu muxuu siyaas la sameeyaa iyo Soomaaliyaan raacaynaa bay ka doodahayeen iyo war aan u kaadinno. Waxaan hayaa minuteskoodii markii fadhiyadoodii. Markaa markii doodii saa noqotay, xoogaa aan u kaadinayo waan cagaheenna ku istaagno iyo war maye, waan na socodsiiya, waan tegaynaayo waan ku biiraynaa meeshii cadow baana dul taagana, Hawd iyo Reserve Area Xabashi baa la siiyey, Ingiriis waa naga hiiliyey, Commonwealthkiisana ma rabno, Soomaali baanu ku biiraynaa, Soomaali baanu iskaashanaynaa, dhulalkaygii waa la haystaa, wax shuruuda ku xiri mayno, na dhaqaajiya. Waa qaar leeyahay, qaarna may aan u kaadino. Markaa Geed Deeble oo meel 30 kilomitir hadda u jirta Hargeysa waqooyigeeda, halka Hargeysa biyuhu uga yimaadaan, ayay ku shireen baarlamaankii. Shacbigii oo doodooda ogaabaa ka daba tegey. Dhagax baa lagala daalay, waa ka kaca fadhiga oo Xamar taga. Xamar intayna teginna 59kii iyo 60gii bilowgiisii laba wafdi baa laisdhaafsado. Wafdi ka socda Somaliland baa xagga Xamar tegey, wafdi kalena xagga yimaadeen. Waxaa laga ballan qaaday prime ministerka in la siin doono. Markay meeshii galeen oo dadkii ay yidhaahdeen khasab ku geeyeen baarlamaankii, baarlamaanka bar rabana waa jireen, inta badan waa rabta runtii in la isku darsado shuruud la'aan. War waa isku darku iyo midnimadu waa subag xeere ku daatay, nin waliba xulladu ka leefi doonaa, naga waxbaba yaana laga hadlin, halbeerka la isku dhigo. Sheekada xankaas ahayd. Markii labadii baarlamaan la isku daray oo sharcigii approve gareeyeen ayaa dowladdii la dhisay. Prime ministerkii isaga la sugayeen lama siin. Halkaa waxaan uga jeegaa awood qaybsigii wuu qaldamay, waana lagu mataqaanaa waa looga baxay wixii lagu heshiiyey. Prime minister lama siin, madaxweynaha lama siin, labadii taliya ciidan, boliiska, militariga midna lama siin. Adigu jego iyo wasiirre iyo shaqaalihii waxaasa wax laga sii siiyey. Markaa way qawadeen, waa salugeen. Waxaa kaloo dhacay oo dhib weyn ahaa, dowladdii Somaliland Protectorate la odhan jiray oo Somaliland la odhan jiray markii waa la raray kulligeed. Waxaa la Soomaalida waa la isku darayaa. Dowladdii waa la raray, baarlamaankii, wasiiradii, shaqaalihii dowladda, ciidamadii waa la raray, waa la isku bedelay, kuwo kale loo soo bedelay. Markii la raray, dowladdu waxay ahayd meesha shaqada laga helo oo dhaqaalaha magaalada gala dowladda ahayd. Kulli markii la raray, dadkii waa ka daba guuray, reerihii ay qabeen, xaasaskii, qaraabadii, dad kaloo busaaradaystay. Magaaladii busaarad baa ka dhacday, dhaqaalihii baa dumay Soomaali Galbeed, Somaliland. Dadkii cabashay bilaabeen, unasaanaa noo dambaysay, margaajaa loogu dhintay. Waxaa loo soo bedelay shaqaalihii askar kale. Shaqaalaha iyo askarta kale reerahoodii waxay kaga soo kacdeen koonfur, meelahana waxay ka cunaan xoogaha mataqaanaa ee Garowe iyo maqaad bay wax ka cunaan. Wax lacaga soo gelin maayaan dhulka, lacagtiina xaggaasaa loo diraa. Busaarad baa ka dhacday. Wixii ugu weynaa oo dadku ka kacay horta taas waa ka mid ahayd. Dowladdii ma oran war dadkii dowladda laga soo qaaday, dhaqaalihii laga soo ruqsaday, bal xoogaa waxa lagu celcesho, shaqa abuur yaa loo sameeyo.
Waxa uu soo qaatay inqilaabkii 61kii iyo arrimihii keenay, iyadoo saluug ku socdo ayaa inqilaabkuna dhacay wili. Waxaa kaloo ku darayaa in wasiiradii golaha wasiirada ku jiray ee dhinaca Somaliland markaasi kasoo jeedayna ay iscasileen.
Wasiirada wuxuu ka soo qaadanaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo weliba Axmed Kayse Xaaji Ducaale Cabdalle.
Dowladdii ma oran, war dadkii dowladda laga soo qaaday, dhaqaalihii laga soo ruqsaday, bal xoogaa waxa lagu celcesho, shaqa abuur yaa loo sameeyo. Waxaa markaas aantii arrintii ka carooday niman saraakiilah oo reer Somaliland ahaa oo dhowr tobaneeyaha, dhowr iyo toban ahaa, oo wuxuu hogaaminaya nin Xasan Kayd la yidhahda, sarkaal la yidhaahda, ayaa markay dadkii cabashadoodii iyo saami xumadii ka dhacday Muqdisho markay arkeen ayay inqilaab isku dayeen. Inqilaabku waa ka fashalay. Taasuna dhacday ahayd. 63-kii ayaa cabashadii weli taagan oo prime ministeradii Soomaaliya ayaa soo booqan jiray dhulka kan Somaliland la odhan jiray, markaana waqooyiga Soomaaliya ahayd. Prime ministerada mid ka miduhu xoogaa buu soo warwareego, ballanbuu ballan qaadayoo mashaariic baa la samaynayaa buu yidhi, Ruushka uu ka soo keenayoo Tog Wajaale ayaa beero badan laga samaynayaa la yidhi, Ruushkii laga soo seexay. Laasqoray baa warshad kalluun laga samaynayaa. Waxbuu ballan qaaday. Gabiley buu degmo u magacaabay. Bal xoogaa in la aamuso, haddii dhaqaale xumaa jirtee, xagge laga aamusaya iyo qayb xume. 63-kii saddex nin oo reer waqooyi ahayd, haddii aan dhow qabiil sheeg sheego waan ka afeefanayaa, qabiilka uma jeedo inaan qabyaalad uma jeedo, waxaan u jeedaa taxriif. Waayo annagu dabaqada mali inaan isku tilmaanno, reeraan isku tilmaannaa. Saddex nin oo Isaaqa oo ku jiray dowladda yaa iscasishay cabashadii dadka ka yeeraysay oo dadkii intaa ku leeyahay, war maxaad u fadhidaan meesha? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Kayse, iyo Sheekh Cali Ismaaciil Yacquub, saddexdaa nin baa iscasilay qabashadii dadka iyo ruux in la hagaajiyo. Dabeed markiiba saddex baa daba martay oo boosaskoodii qaadatay. Basbaas waxaa la odhan jiray Xaaji Ibraahim Cusmaan iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Axmed Samantar Gandi buu ahaan u malaynayaa, Ismaaciil Axmed Samantar oo reer Samantar reer ahaa, mataqaana Samantar niman la odhan jiro mutacalimiina ka dhashay ayaa isbedelay. Saddexdeedii reer, saddex nin oo reeraa lagu bedelay. Midna waxaan u malanaya kii kale inuu ahaa, ma hubo inuu ahaa ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Ducaale, ma garanayo muxuu ahaa, iyo mid ahaa iskii kale waa iloobay. Marka arrinta waxaa laga dhigay halkaasay cabashadii ku joogsatay, way iska sii socotay, way iska jirtay. Waxyaabihii ugu weynaa oo halkan ka dhacay oo dhaqaalihii iyo bulshadii wixii hoos u dhacay waxaa ka mid ahaa isbitaalka Hargeysa oo Group Hospital la ohan jiray oo la dhisay mashaariicdii ugu horreysay oo Ingiriisku ka dhisay 57-dii ayuu ku jiray isbitaalkaas. Iskuulle iyo isbitaalkaasi waxaasuu Ingiriisku dhisay iyo markii ugu horreysay mashaariic uu ka dhisay dhulkan. Marka isbitaal weyn oo casri uu ahaa, isbitaalkaasaa hoos u dhacay oo wuxuu noqday isbitaalladii kale dadkii Ingiriiskii iyo Hindigii iyo wixii ka shaqayn jiray waa ka tageen. Soomaaliduna dhakhtarro badan ma lahayne, waxba ma keenin, xagga caafimaadkuna waa dume. Isbitaalkaasu standardku ah waxaa iiga sheekeeyey Cumar Hadraawi nin la odhan jiray, waa la yidhahda hadda weli waa nool yaha u malaynayaa, oo reer Cadmeed ahaayoo SNL-shii raggii markii dambe kor u kiciyey Cadan inta ka yimid ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi, anoo Cadan jooga, dowladda u shaqeeya, ayaa xaaskaygu umulays. Marka ilmaha in lagu qalan ka cabsanaya, wuxuu yidhi, Cadan isbitaallada ugu waaweyn Ingiriiska ku yaallu yidhi, kan Hargeysaan ka doorbidiyo, Hargeysaan usoo diyaarad usoo saariyo oo lagu qalay. 10 dhakhtar oo kala duwan iyo 50 mataqaanaa kalkaaliye caafimaad ayaa ka shaqaynaya. Markaas wixii waxay intaa waa ka tageen, waxay ku dambeeyeen hal dakhtar oo gobolka ah Iyo hal dhakhtar oo ah mataqaanaa degmada ah, labadaasaa ku soo hartay. Kalkaalayaashiina waa yidhaahdeen, war ma waxa weeye in la horumariyo ahayd mise inay dib u dhacdo? Doodii ragka reer waqooyi ay ka mid ahay waan halkaan ugu imid oo rag badan iiga sheekeeyey. Waxyaabahaas waxyaabihii gacanbixiyanta ahaa oo maamulkii laysku darsaday, dowladii laysku darsaday lagu gacan bidixeeyey reer waqooyiga ahayd.
Wuxuu ka hadlayaa dagaalkii 70kii markuu dhacay in dowladdii dhexe markaasi ee hanti wadaagga ahayd ay waxba isla weyday, oo xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre xogayaha guud uu ka ahaa. Waxa uu sheegayaa in dalku uu busaarad iyo abaaro iyo lacag la'aani ay ku dhacday. Dowladihii markaasi xoogga weynaa ee wax siin jiray sida Ruushka oo kalena shidaalkii iyo saanadii ciidamada ay ka goosteen, islamarkaana meel dhexe lagu soo dhacay. Waxa uu Cumar ka hadlayaa inuu u tegey Maxamed Siyaad Barre una sheegay in uu hayo barnaamij ballaaran oo gobollada dalka wax lagaga qaban karo, islamarkaana lagu bilaabi karo Hargeysa iyo gobolkii markaasi loo yaqaanay Waqooyi Galbeed iyo gobolladii kale ee jaarka la ahaa sida Togdheer, magaalooyinka Berbere iyo Boorama ay markaasi hoos imanayeen gobolkii Waqooyi Galbeed. Wuxuu sheegayaa in Maxamed Siyaad Barre arrintaa kaga hor yimi oo uu sheegay in hanti wadaagga ay meel kaga dhacayso haddii hanti goosad laga dhigo oo dadka loo fasaxo inay wax la soo degaan waxna keenaan. Balse markii dambe waxay isla qaateen bal sida isagu u arko xal inuu keeno oo uu la yimaado. Tijaartii xoolaha dhoofin jirtay ee markaasi reer Somaliland ee gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ee xilligaasi ayuu la tashaday, waxaana ay go'aamiyeen in raashin la keeno iyo wixii kale daruuriya. Wuxuu ka hadlayaa in wixii la keenaya Hargeysa ay daabusheen dadka koonfurtu oo markaasi iyagana macaluulu ay ka jireen oo aan haysan raashin ku filan iyo waxyaabo markaasi looga baahnaa. Waxaana uu soo qaadanaya in Hargeysa loo bixiyey Dubaydii yarayd.
Dagaalkii 77 markuu dhacay, dowladdii Soomaalida dhaqaalaheedu hoos buu u dhacay, wuu burburay. Dowladdu hanti wadaag bay ahayd. Wixii raashina iyo alaabta daruuriga dowladdaa keeni jirtay, wakaalada dowladdaa qaybin jiray. Markii dagaalkii laga soo noqday ee dowladihii taageeri jiray Ruushka iyo hantiwadaagga iyo waa la cayrshay, reer galbeedkiina ma iman. Dowladdii meel cidla ay ku soo dhacday dhaqaalaheedii. Waxay weeye dadkii inay quudiso ayay kari kari weyday. Raashinkii baa la waayey, kiyuu baa loo galay Xamar iyo halka kan. Waxay noqotay ninkii dheri ninkii ag joogaa lafta kala baxa. Xamar bay keeni jireen, Xamar baa xoogaa lagu loo qayqaybshaa, kiyuu loo galaa. Hargeysa iyo gobolkii Waqooyi Galbeed odhan jirana gaaja iyo mujaaca baa ka bilaabatay. Marka anaa jooga, waxaan u tagay madaxweynihii markaa, Maxamed Siyaad. Waxaan ku yidhi, Maxamed Siyaadow, Jaalle la odhan jiray markaas, Jaalle madaxweyne, waxa weeye hanti wadaaggii waa naga tegey, hantigoosigiina nooga imaan, dhaqaalahiina dhulku yaalla. Laba hal mid ha la yeelo: ama la soo cesho hanti wadaaggii waxna siri jiray sida Ruushka oo shidaalka oo dhanna siin jiray, ciidamadana naga hayay, shidaalkana raqiis buu nagu siin jiray, saa la iibsan jiray, iyo ama hanti wadaaggii inta furfurtay wixii reer galbeedkii soo geli meesha, ilaa meesha waa lagu dhimanayaa. Markaasuu yidhi, warniyow, waxaas hadda ma samayn karo. Markaa warqad baan u qora, waxaan idhi gobolkii aan joogay anaa layga rabaa mas-uuliyaddiisee, wax la cuno iyo wax alaaba iyo anaa u keenayo, badeecad u keenaye, iyo galow adigu. Waayahay buu yidhi. Waxaan isugu yeeray dadkii oo gaajo u dhintay, ganacsatadii ariga dhoofin jirtay oo xoogaa lacagta qaar halkaa kula harta dowladda ka qarisa, iyo shaqaalo badan oo reer waqooyi ah oo carabaha joogay oo lacagtooda meel dhigan jiro oo carradan ku aaminahayn. Waxayna halkaa tago, waxay yeeshaan isu tago, maraakiib soo rara. Maraakiib soo raraan idhi, cunto lacagtiina soo gelisaan, badeecado, raashin, dhar, alaab dhismo, wixii la mida soo rara. Oo maxaadna siinaysaa? Waxaan idin siinayaa faa'iidaan idiin saaraya, laamaha hay-adaha dowladdaana lagu wareejinaya, adinkana faa'iidada intaasaa ka helaysaan.
Ayaguna dadka waxay uga gadhayaan dowladdu khidmad yar bay qaadanaysaa. Intii hore lagu gedi jiray wixii dowladda in ka yar yaa shacbigu ku helaya. Qofkii musuq maasuq aan ku arkana waa xabsi buu mutaysanaya. Hay'adihii dowladda iyo laamihii iyo wixii ganacsatadii wixii waa la soo rogay. Hargeysa waxay noqotay Dubay Yarey, Dubay Yarey baa loo baxshay, Abu Dhabi yar. Wax walba koonfur baa markaas u qulqushay badeecadii iyo wixii. Nin waxaa ii yimid World Bank vice presidentka, nin xaggee dhaqaalaha ka baratay buu yidhi. Waxaan wasaaradda maaliyaddana mar baan ka shaqayn jiray oo ka bowsan jiray wax. Dee waxaana dhaqaale iyo keliya maahana, waa un qofka hadduu maskax leeyahay, dad gaajoonaya in wax loo keeno ma dhaqaalay ku xidhanta? So maxuu ahaa, caqli caadiya maaha. Weliba waxuu yidhi wax fiican baa samaysay, intii kale Soomaaliya waa laga baktinaya.
Caburintii iyo dhibtii dhacday ayuu haddana taabanayaa iyo wixii keenay reer Somaliland inay ka boodaan xukuumaddii markaasi ay qaybta ka ahaayeen.
Meeshii saa barwaaqo ah oo lay deyn waayey oo madaxdii Maxamed Siyaad ka horjeysay iyo wixii oo dhan mid muddo mar ila soo hadla. Markii dambe waxaan meeshaa layga kaxeey, waa xanuunsaday oo waxaa igu dhacay mataqaanaa hurda la'aan iyo dhibaato. Anna intaa waxaan lahaa bal iska dadaalo, dagaalkiina waa soo galnay. Waxaa lagu soo bedelay nin la yidhaahdo, magaciisii ma xasuustay, nin baa lagu soo bedelay oo la keenay. Ninkii wixii waa joojiyey, dadka cabashay bilaabeen. Waxaana gobolkii la keenay, waxaa la keenay niman askara oo soocan oon reero gaaroo dadkaanu ka cabanayay ahaa yaa gobolkii iyo degmooyinka lagu taxay. Mar baan fasax u imid oo Shiikh imid, waxaa ii yimid dad 70 qof aan tiriyey. Markaan tiriyey koox ii imaanaysay oo dadkan reer waqooyiga, gobolka waqooyiga laga tirsan, odayaal, dadaan aqaan, saraakiil, wax kale, culum. War maxaa rabtaan? War waxaa leeyahy waa dhimanay, ma noolin, maxaa idinku dhacay? Horta wixii waana laka joojiyey, cuntadii iyo wixii adduunkii, waa kow. Midda kale, niman na cunaya oo na dilaya oo na caburinaya ayaa meel walba loo dhiibo oo laalusha qaadanaya oo dadka khasbaya oo xiraya oo xun yahow, najaas yahow, kacaandiid yahow, waxaas wada leh yaa loo dhiibay degmooyinkii gobolka ka koobnaa oo muxuu Boorama, Gabiley, Berbera, Hargeysa, Saylac. War naf kuma noolin, barasaabkiina waa noo duleedinaya, kuwa hoosaran waana cuneen, waa dagaalamaynaa. Markaasaano maxaa ku dagaalamaysaan? Wadinka waxba haystaba, haddaad dagaalantaan waa un laydin marinaya, waa la'aanaysaane, maxaad samaynaysaa? Waa frustration, waxa weeye waa dhib dadka haysa. Marka waxaa lagu dhawaaqay yaantaas 81-kii bilowgeeda ah SNM baa lagu dhawaaqay. Waxaan soo SNM samayna dhegeysanaha. War markay timaado xataa iska sugta, hadda waa laydin leynayaa, waayahay baa layidhi.
Ugu dambayntii, Mujaahid Coronel Cumar Salaad Cilmi waxa uu ka hadlayaa bixitaankii iyo saraakiishii SNM iyo asaaskoodii. Ragga uu soo qaadanaya ay ku kulmeen meelaha qaarkoodna waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin Axmed iyo rag kale oo markaasi raggii u horreeyey ee u baxay dhinaca ah Etoobiya.
Saraakiil baa ii timid, Maxamed Kaahinkaan ku jiro. Awalna saraakiisha waa la maagi jiray oo waan la socday. Markaasuu waniyow ma noolina, waa dagaalamayna. Sidoo kale aan ku yidhi war joog, war jooga, u kaadsha. Dadku markaa meel xun bay ka maraysay. Cadaadisku wuxuu keenay in UFO soo baxdo, qoladii dhallinyaradii dhagaxtuurka inuu dhaco, in rag laysku xidhxidho, inta la keeno niman naxariislayaala dadku layska laayo, ganacsatada kooxkooxo laisugu xiro, la laayo Burciyo Hargeysa, dadkii mataqaan dhallinyaradii la laayey, xabsiya laga buuxshay, wixii oday iyo maamulada ku jira raggii Mandheero lagu shubay iyo meelka. Cadaadisku waa batay, ha laga neefiyaba ma jirto. Sidii loo garaacayay SNM-ta waa ku wada galay. SNMtiina waa tii soo duushay.
Anugu markaa meelaha mucaaradkan joogaayo, SSDF iyo SNM iyo labadooda waa mid, waa kamid, labadooda ka mid baan ahay, oo waxaan leeyahay walaa laysku soo jiido inay midoobaan. Marka waxaan imid meesha la yidhaahdo qaxootigii halkuu degay reer Hargeysa markii la burburiyey oo taangiyada iyo madaafiicda goobta iyo dayaaradaha la isugu daray oo la xasuuqay oo magaaladii la dumiyey, 70% dhulka la dhigay, oo dadkii yaacay oo dayaarada jidka ku duqeeyeen oo ay soo dhoobteen bankii Xarshimeed, Xarshin Amxaaradii cadowgaan ahayn xerya looga oodo ay miciin moodeen, oo Amxaaradii tiri fadhiista qoshbal, meel ban ah oo aan geed lahayn teendhooyin looga dhisay halkaa heedo caalami bay u yimaadeen. Meeshii baan soo booqday, Dulcad iyo Harta Shiikha iyo meelo la odhan jiray oo boqolaal kun oo dad uu ku jiro. Dadkii baan 3 maalmood ku wareegahay. Dadku markaan qoys iyo laba u galaba midun bay garanay: "War Cumarow, war saanaa noo dambaysay, war dowladdiinnii maad naga qabataan?" Anugu markaa dowladba kuma jiro, xaggaasaan jooga. War dowlad, anugu mucaarad baan ahay walle haa baga. War ma nafku ma noolin, waana la baaba'shay, dhulkii la baabi'iyey. Halkaana dadku waxaa la siiyaa qamadi iyo saliid caddeey. Shuban baa ku wada dhacay. Habeenkii qorax, habeenkii waa qabow xun baa xarradaasu leedahay, waxay ka wadaan malaha. Maalintii waa qorax kulul oo teendho qoraxda soo deynaysa ku noolyahay. Dhulka Xabashidu waa tagfi waxaa la yidhahda iyo kutaan. Dadku waa is wada xoog hayaan, waa cambaaroobeen. Qolaan xididnaayo meesha deganay reer baan reerkiina u tegey. Qolo walba dadka oo dhan waa u fiirsado, saasay isu xog hayaan, way wada cadhoobeen. Aad iyo aad baan calool xumo uga qaaday. Halkaa qofkii arkaa iyo dadkaas sida loo galay ma yidhaahdeen maxaa lagu sameeyo gaara dadkan? Wax gaara lagu sameeyo xun, xasuuq dowladdoodii ku samaysay, sida cadowgii loo dilay. Dadku mucaarad waa noqdaan, meelo badan baa mucaarad noqday Soomaaliya. Sidaa meel loo galay lagu baaba'shay ma jirin oo dowladdu baabi'isay. Markii 91-kii la soo galay ayaan soo galay. Waxaan u imid magaaladii Hargeysa, yaan dhex maray aan aqoon jiray daantaas koonfurta ah oo Arabka iyo Garxajiska iyo ay degaan, kulli waa duunsanta. Gacan Libaax iyo wixii la odhan jiray halka kan iyo ilaa intii Sacad Muuse iyo ay deganaayeen iyaan soo maray. Ayana dhulkay taallaa. Guryo dowladdu lahayd shacabka la odhan jiray iyo kuwii milatariga iyo hal hal guriga oo aad moodda ilig yaroo meel taagan ayaa ka nool magaalada. Marka waxaa idhi, waxaanu ma dowladdii baa jabisay mase wax kalaa ku dhacay? Waxaa la badankood dowladdaa jabisay, intii kalena waxaa fuuqsaday niman jabhadaah oo Soomaali Galbeed iyo Oromo iyo la odhan jiray oo ciidamadu ay halkan ku haysan jireen. Ciidamada meesha ku haray ayaa magaalada jajabsatay oo qaadatay oo daaqadihii iyo saqafkii iyo albaabadii iyo maarmarkii iyo wixii kala baxday. Wixii gudaha yaallay waa la dhoofiyey. Etoobiya, Soomaaliya yaa loo kala dhoofiyey. Jigjiga waan soo sheeka dhaafe, waxaan ku arkay meel la eg hoteelkan weyn barxaddiisan oo kaloo la baneeyey, bannaan weyn oo suuqa, alaabtii Hargeysa waran oo aan shay ka maqnayn. Sariirihii baa yaalla, firaashadii baa yaalla, kuraastii baa taalla, waxaa yaalla maacuuntii ama wixyadii baa taalla. Dabaqaadyada yararkaa oo unsiga ma aragteen oo malaha aan isiri show talow 100,000 ba mase waa 50,000, waxaan tiradu yaa saa u safan. Waxaa yaalla mashiinadii iskuulkii technical school la odhan jiray, Ingiriisku keenay 57-kii, oo najaaradda iyo toornada nin la odhan jiray Daawud Maxamed Geelle la socday oo reer Hargeysa. Markaasuu ya alla, waa mashiinadii laygu tababaray.
Kan waa nambarkaas hebel, waa aqaanaa. Kana nambarkiis waa hebel, waa caynku aqaanaa. Waa kasaa lasoo foqsay. Gabar kaloo ila socotay reer waqooyi ayaa waxay samaysay sariirteeda aqootay, intay ku wareegtay sariirteeda bir la dhacday, qaw qaw, maxaa taw tawrkaas. Marka uunsigii bay la gashay, ul ku burburisay. War waxaan idhi waa iska waalatay, umrar dilacda, iska daayo xaaladda. Waxa weeye dadkan wixii ku dhacay cid lagu sameeyey ma jirto. Waxa ay mataqaanaa Soomaalidu qiran weyday, haddaanu Soomaalida koonfurnahay iyo dowladaha mataqaanaa xaggaa ka jira oo xaggaas goboladeenaas koonfureed, waxa ayn ogeyn ama ay qiran laayihiin waa waxaas weeye. Waxa farqiga ku jiraan Soomaalida isdishay iyo Soomaalida la dilay waa farqigaas weeye. Intaa waxaan u caddaynayaa, waa jira meelo la dilay oo sida Nugaal iyo Mudug uu mar dowladdu xoogaa intay SSDF noqdeen barkade iyo laga jajabiyo dad laga xirxiray waa jireen. Magaalada Gaalkacyo koonfurteeda oo iyana jawaad noqotay oo la burburiyey oo 84 oday oo madax ahayd maalin la dilay, waxaa dowladda dishay waa jireen. Laakiin dadka sida gaarkaa loo dilay waa dadkan Burco. Anugu ma tegin, laakiin waxaa la yidhi ayadana si xun baa loo burburshay ama loo dilay. Hargeysa waxaa laga xukumo oo ka jira galbeed tuulooyinka oo dhan, Faraweyne, haddii ilaahay ka Balligubadle, Gumar, haddii ilaahay ku yaran Balle Cabane, Wada Bariis, muxuu ahaa, Wada Makaahiil, Sayla, Sayla Weyn, Sayla Yar, dhulka galbeedkana ka jira waan soo maray, waa la burburshay iyadana. Dadka dhulka laga qaxay bayna ahay. Marka waxa weeye xasuuska waxaasaan ka hadlayo wax fiican ma ahan, laakiin waxaan u jeedayaa horta dadkan Somaliland waxyaabaha sii fogeeyey oo ay la goosteen gacan bidixdayntii jiri jirtay ilaa lixdamaadkii iyo taasoo loogu daray horta weeye waa in la ogaadaa. Sidaana waa in loo qadariyaa markii hadal iyo wax laga hadlayo ee aan la inkirinoo la odhan maxaa idinku dhacay, maxaa idin wada. Xataa markii dowladdii Maxamed Siyaad dhacday, nimanbaa Xamar intay istaaga waxay yidhaahdeen, Cali Mahdi iyo guddigii maanafayste iyo waxay yidhahdeen dadkii hubka siday oo SNM iyo jawaadihii iyo hubka ha dhigeen, ha kala tageen. War ma odhan war ummaddii la burburshay jabhaddeedii u yeera. Iyaguna waa kuwii tashadoo Burco fadhiistoo goostay. Marka yaa kala gooyey? Gooynta waxbay ku lahaayeen koonfurtu, raggii siyaasiyadda waagaa joogay. Dhibkaanuna waa u dheeraa oo markii hore ay la xanuunsanayeen.
Cumar Salaad Cilmi waxaan u soo qaadnay barnaamijkiisana wareysigan xaqiiqada uu taabsiinayo dadka uu ka soo jeedo ee markaasi iyagu indha la-aantu ay hayso, islamarkaana Somaliland u haysta meel yar oo iska timi. Barnaamijyada iyo barnaamijyo kaleba waxaanu jecel lahay in wax badan laga faa'iideeyo.